Munaasabadan lagu shaacinayay maxadka lagu baran doono luuqadda Carabiga ee soo kordhisay Jaamacadda Hargeysa oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda shareecada Islaamka ee Jaamacadda Hargeysa, Cumar Bade, waxaanu ka waramay ujeedooyinka loo aasaasay maxadkan lagu baran doono luuqadda Carabiga ee ay soo kordhisay Jaamacadda Hargeysa.
Macadkan oo la yidhaahdo Macadu Jaamicati Hargeysa litacliimi luga alcarabiya, waxaan doonaynaa macadkan in jaamacaddu go'aansatay inay asaasto macadkaas si ay uga dhisto dadka luqadda Carabida. Runtii annagoo kuliyaddaa joogno, dee kuliyadda Carabi lagu dhigtana ana waxaan u aragnay baahi badan in loo qabo in la sameeyo macadkaas, dadka noo imanaya iyo ardayda imanaysa iyo nidaamkoodu in laga dhiso. Macadkani waxaa loogu talagalay dadka Carabida garanaya asaal ahaan, maaha alif iyo ba qof loo bilaabayo, laakiin waa dad luqadii markii hore bilow u bilaabantahay oo garanaya. Dadkooda waxa laga yaabaaba inay macalimiinba yihiin oo madrasadaha iyo macaahidda hoose dhexe iyo kuwa dhiga ee Carabida iyo diintaba dhigaa laftoodu aad bay ugu baahan yihiin. Iminka waxaanu bilaabaynaa registrationkiisii iyo diiwaangelintiisii intaan bisha ka hadhay. Bisha kowdeedana waxaan ugu talagalnay inaanu bilaabano. Gelin horaa la dhiganayaa, gelin dambe waa la dhiganayaa, habeen waa la dhiganayaa. Markaa saddexda waqtiba haddii qofkii ciddii diyaari way dhiganaysaa. Waxaan ugu talagalaynaa inta la dhiganaya maaha dee wax culuse, 3 maalmood unbuu ka dhiganayaa waqtigii. Markaa kolley dee wixii faahfaahinee kale waxay la soo xidhiidhaysaan macadka iyo oo ku dhex yaala Jaamacadda Hargeysa.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay Dhaktar Cabdalle Axmed oo ka mid a macallimiinta bixin doonta casharada lagu baran doono maxadka luuqadda Carabiga ee ay soo kordhisay Jaamacadda Hargeysa, waxaanu ka warramay qiimaha ay leedahay barashada luuqadani.
نحن في معهد اللغة العربية بكلية الدراسات الإسلامية واللغة العربية بجامعة هرجيسة. هذا المعهد مهمته ووظيفته تعليم العربية لغير الناطقين بها، ويستهدف الشريحة التي تمتلك بعض المفردات وبعض الخبرات في مجال العربية، لكنها تفتقر إلى الحديث بطلاقة وإلى القدرة.